Hay'adda FAO oo dhismaha guriga ayaxa gacanta ku haysa ayaa maanta kulamo la qaadatay maamulka gobolka kan degmada. Kulankan ayaa salka ku hayay sidii uu sii socon lahaa dhismaha guriga ayaxa oo muddo 6 bilood ka socday magaalada Qardho, waxaana hay'adda kormeerkeedu uu salka ku haya sidii uu sii socon lahaa dhismaha guriga kan oo iska kaashanayaan hay'adaha ilaa heer maamul goboleed iyo heer federaal. Kormeerka hay'adda FAO ee ku sameynaysa guriga ayaxa ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi, waxayna ka warbixiyeen ujeedka hay'addu u timi magaalada Qardho iyo dhismaha guriga halkuu marayo.
Waxaa saaka halkan noogu yimi booqasho wafdi ballaaran oo ka socda hay'adda FAO oo runtii u socday xarunta weyn ee laga dhisayo magaalada Qardho ee xarunta ayaxa, iyadoo haddeer muddo 6 bilood ama 7 bilood hadda socotay ahayd inay xilliga gabagabowdo. Runtii arrimaha waxaa laga wada hadlay bal hadda caqabadaha jira iyo sidii loo dedejin lahaa dhismaha xaruntan ayaxa oo runtii wax badan ka tari doonta dowladda Puntland. Siday loo soconno, muddooyinkii dambe ama labadii sano hadda ugu dambeeyey waxaa fara kulul ku hayay ayaxa gobolladeennan, iyadoo oo ay runtii satar u ahayd gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Ayaxuna badanaa uu ka yimaado badweynta Hindiya ka soo baxo. Markaa sidaa daraaddeed waxaa loogu doortay, maadaama sataraalkii magaalada ay tahay ama Puntland dhexdiisa, magaalada Qardho, sidaas ayaa looga bilaabay. Runtii waftigan maanta waxay u socdaan marka inay dabagal ku sameeyaan iyo qiimeyn meeshuu mashruucii marayo, waxa ka dhiman, caqabadaha jira, dhammaan waxa in la isla qaato, kabacdina looga guuro sidii loo dhammaystiri lahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda caqabado badan baa jiray oo hadda inay soo dhammaadeen wixii oo taagnaa ama xagga qalabka materiaalka oo qaybo la waayey, laakiin insha Allah aan rajaynayno in ilaa bacda ciid ay yimaadaan alaabtaas oo dhan. Hawshtan waxaa liid ka ah wasaaradda beeraha iyo deegaanka oo heer maamul goboleed iyo heer federaal intaba. Waxaana hawshan wadaa hay'adda FAO, waxaana mashruucan maalgelinayaa World Bank. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka in si xawliya uu u socon doono haddeer wixii ka dambeeya, si dhaqsana u gabagaboon doono.
Waxaa maanta noo yimi wafdi ka socda hay'adda FAO oo u socday xaruntii ayaxa ee laga dhisayay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, iyadoo laisla arkay oo bal caqabadaha jira iyo waqtigii oo gabagaba ahaa baa la fiirinayay iyo waxa taagan aad baa laysula arkay. Waxaa waday hawsha wasaaradda beeraha federaalka iyo wasaaradda beeraha iyo deegaanka ee dowladda Puntland, waxaana maalgelinaya World Bank. Arrintaas aad baa dibadhaca iyo waxa jira iyo kulli looga wada hadlay. Haddana adugu waxaa laisla qaatay in wixii lasoo gabagabeeyo oo muddo 2 bilood meelahaas ay ku dhammaato. Wixii caqabadaha taagnaana waa laisla gartay. Intaa un baanu xaruntii baanu tagnay, iyadoo awalna laysku arkay xarunta gobolka ee Karkaar.
Khadra Wabir Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.